Daarood haddana waxaa la leeyahay qabiil ma nihin. Horta Faa'isa qabiilka ma idinka dhigta oo ma idin tiri aniga ereyga la dhaho isticmaala oo halkaa wadadaa ma idinku riday? Ani Daarood dadka hoos kusoo qoraya Daarood, Daarood, Daarood adduunkoo dhan bay wada degaan. Anigu Puntland darays baan ah, anigu Puntland baan wax ku ahay ee Daarood waxba kuma ih. Horta Faa'isa Daaroodku waa idinka dhigta iyo hartigii iyo hambalyeeya iyo hooggii iyo bi'i halkaasi idin soo gelisa. Qof qaxooti ah oo gurigiisa aan tegi karin oo magacii gurigiisii wata oo riyo ku nool ah, markuu dhaho waxbaan dhistayna, waa wiil qurbaha jooga oo xilligii la rabo lagala noqon karo sharciga oo inta jeebo lagu soo dhufto diyaarad la iska soo saari kara. Qof wixiisa haysta baa dhaha waxbaan qabsaday, laakiin qof qaxooti ah oo magac haysta, Ceerigaabo la dhaho, oo aanan gurigiisa tegi karin oo fikirka gurigiisa aan geyn karin oo aan reerkiisa dhex fadhiisan karin, hadduu dhaho waxbaan dhisay, dee waa islaantii waa leydoo tiri dharka hala xirto, dharka hala xirto, intay suuqa soo dhex istaagtay oo kale. Waa islaan waalan oo tiri dharka hala xirto. Inay reerkan jabayaanna waxaan ogaaday maalintuu Maxamed Cali raacay. Maxamed Cali Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raacay, saa isagoo faruurya qaniisanayuu ka baxay. Cabdirashiid Janan buu raacay, saa warkiisa waa la waayay. Qof alla qofku isaga raaca hoog iyo ba' baa ku dhaca. Kuwaan inay ba'ayaan waxaa ogaaday subaxii intuu qol soo dhex fadhiiso yiri Sool Bari baa taageersanahay baan ogaaday. Horta meesha in reer ba'ay lagu joogaa horta maalintaasaan ogaa. Firdhiyaa soo haray cameeyo maanta barooranayaa. Aniga kaarkii victimka ah ii soo xoqday anoo Puntlander ah. Kaarkaas 2007-dii baa la ii xoqday, inta Cali Sandulle iyo Xaabsade iyo meesha Somaliland la keensaday baa la yiri ba'ayey, Somaliland baa dhulkii naga qabsatayey. 15 sanaan ku biilaayay victimnimadaas oo guryo la iga tabcaday oo hub la iga tabcaday oo dhaqaalo la iga tabcaday oo maal la iga tabcado, magac la igu samaystay. Saaku wuxuu rabaa inuu yiraahdo Laascaanana Firdhiyaan kaga soo degay, anna fareejadii baan soo bixiyo, Garow waan soo dhex istaagay. Adeer, ul baan kaaga dhex saarayaa Garowe. Hawd baad ku noqonaysaa, Laascaanaad ku noqonaysaa, adiga iyo Firdhiya kursiga iskula fadhiisanaya. Ama meyd ha hoos yaallo, ama dhiig ha dhex fadhiyo, ama qabuuraha dad ha idinku jiraan, ama meydad ha idinku jiraan sariiraha hoostooda, ama dhaawacyo ha idin yaalyaal, annaga waxba nagama gelin. Kaar dambe oo victim ah oo ordaayo oo Laascaana ka imanaya ama Hawd ka imanaya, wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin oo tallaahi inuusan jirin. 2007-dii baa Cali Sandulle iyo Somaliland intaa usoo dhiibateen baa waxaad tidhaahdeen dadkii harti dhulkii ame. Wuxuu rabaa anagu kaarka victimka noo soo xoqanaya. Kaarkaa victimka ah waa diidnay haddaa reer Puntland. Firdhiye isagay u taallaa, Dhulbahanta iyagay u taallaa. Ama waxbay ugu darsanayaan, calankay Puntland bay qaadayaan oo sarintay geynayaan oo canshuurta golaha deegaankay bixinayaan, ama dhulkooday ku ekaanayaan, kursigaa dhiiggalay ku wada fadhinaya. Waxba igama gelin taas. Halkaasaan dhah, kursigaa dhiigga leh bay ku wada dhex fadhinayaan, meydkaasay dhex fadhinayaan, jilib jilibkaasay u kala dhex fadhinayaan, qaxaasay u kala joogayaan. Aniga fareejada yaysan ii soo bixinin, gurigoodaasay joogayaan. Waxaa kuu soo hara Firdhiye. Firdhiye waa Firdhiye. Firdhiye wax ma bedelin labadii sanuu joogmay, wax ma bedelin. Wuxuu gacanta ka bixiyey tijaabadii iyo magacii ay haysteen oo ahaa Qalas iyo Mujaahid iyo Hebelow. Maxaan ku bedelanay? Kaadi Weyne iyo qaxooti iyo Ceergaabo laga soo qaxo. Waa dagaalamaa, waxaa ku dambeeyey hubkaana laga qabsadaa, waa la isku kaadiyey, ciidankii baana laga qaqabtay, saraakiishii baana laga helay, baabuurtii baa nagala soo qaxay. Magacii aan haysanay oo guulaystayaasha ahaaba waxay noogaga bedeleen in ay naga adkaadeen Somaliland. Buqdharkayn maxaan ku bedelanay? 32 nin oo Jaamac Siyaada, dad la xasuuqay iyo wixii la dhameeyey. Firdhihii saddex dagaal buu qaaday, saddexdii dagaalna wuu kusoo jabay. Saddexdii dagaal oo Harti gadaashiis uu qaaday, saddexdiiba Somaliland baa uga soo adkaatay. Wuxuu joogaa labada koontarool iyo labada buurood dhexdooda. Wuxuu fadhiyaa Jaamac Siyaad buu la fadhiyaa. Berrina wuxuu u duulayaa Xasan Sheekh Maxamuud u duulayaa. Wax ma bedeli karaa? May. Firdhiye wax ma bedeli kara. Firdhiye halkaasaan kaga soo har. Cabdirashiid maxaan ku tilmaamnaa? Wiil yaroo Citilo la dhaho baa wuxuu yidhi waaga yuusan kuugu baryin ceel bu gurigii uu ku dhashay, isagoo cagadhabana oo ordaaya baa meel laga soo kaxeey. Ninkii wax iska celin karaa wax meel geyn karaa.
Waaya. Waa mahadsantahay. Iraadow, ma joogtaa Iraadow?
War waa joogaa, waa joogaa.
Sida, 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 sida.
Ii dhiib. Nin horta.
madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland ina Cabdirashiid, ninkan horta wuxuu ka soo jeedaa suldanooyinka waaweyn, ma garanaysaa, reer ama Dhulbaantaha dil yidhahda ama reer Buuhoodle. Marka xagga dhaqanka iyo laga fiiriyo da ahaanna hadde waa ninkaas da'daas jira. Diblomaasiyaddana dowladda Soomaaliya safiir u magacowday oo wadamo wuxuu ka soo Soomaali ku soo metelay. Siyaasaddana dee waa madaxweyne ku-xigeen hore oo hadda dee madaxweyne unbaa u dhimanay. Marka ninkaasi meesha waa tegey, wuxuu uu ka soo hadlay in la falanqeeyo maxaa ka saxa, maxaa ka runa, muxuu odayga warkiisa baa muhiima. Dadkan soo tuurayo waa la xanaaqsan yahay, reer qolaa carootay, qolaa qaylisay, qolaa jabtay. Haddii dee qaylo iyo wax lagu noqonayo maamul goboleed iyo wax lagu waxaynayo, Maxamed Cali baa 15 sano Gedo afduub u haysta, Jubbalandna ku dari waayey, maamulna noqon waayey. Waxaan system iyo nidaam la maray leedahay iyo ma garanaysa. Marka ninkaani wuxuu sheegay in doorashadii Firdhiye isagu uu boobay. Wuxuu sheegay inaan Dhulbahanta u codayn oo Warsangeli u codeeyeen. Wuxuu sheegay Warsangeliga meesha yimid inaysan macnaha niman tahriibayaal oo waddanka ka baxay ay yihiin. Wuxuu sheegay in kursiga dhiig leeyahay oo dad ku dhintay. War waxaa ka dooda reer hebel baa carooday, reer hebel baa ka xuntahay. Dadka Soomaalida ma yaqaanaan sida wax loo falanqeeyo moogta. Meesha dad ma ku dhintay oo ina Jabuuti ganacsadii ugu weynaa oo reer Sool magaalada ma laga qixiyey oo ciidankiisa ma la laayay? Yaa beeninaya dee keena. Doorashadu markay dhacaysay mala arkayna Cabdirasaaq oo laga qabanayo oo ciyaal yarahoo askarihii gacmaha ku dhegeyso oo hambaliyeyn waayo meesha isaga tegey, sax. Ninkii Jamaal ahaayoo ninka hadda madaxweynaha endorse gareeyey oo yidhi madaxweynaha kuu rabaa, telefoon isagoo ku soo dhacayo oo ma garanaysaa Xasan Sheekh laynka ugu jiro oo wasiirka beeraha iyo xayawaanaadka loo ballan qaadayo. Hadda dad ba waxay yidhahdeen ra'iisul wasaare loo wadaa. Maxaa ra'iisul wasaare loo wadaa? Ninka maamulka dhan oo Khaatumo oo uu yidhi waxaan ku darsado gobol 15-ka cod ka keenay wasaare yuu xageebu ra'iisul wasaare ma noqonayo. Inaad marka waxaasaa la falanqeeyo. Arrinta ugu weyn oo hadda anigu aan concernka ka qabo mucjisada waxa weeye ninkaas dee ninkaas siyaasiga oo weyn oo intaa leeg oo saldanada ka soo jeedo oo madaxweyne ku-xigeenka noqday oo safiirka noqday, meeshaan yaryarkii baa jooguu yidhi, haddii loo baahdana waa magacaabaya, weliba Firdhiya ku dhow dhow yihiin. Arrintaa culeyskeeday leedahay wax la saaran kara maaha. Waa wax public de qof u yidhi oo TV ku jira, war macnaha telefoon lasugu sheegay ma aha. Nimanyo marka waxaan ka hadlaysaan waxaa la rabaa, waxa lama rabo moogtahay adoo Uber saaran oo London jooga inaad nin meeshii taagnaa tirahdid waa beenlow iyo waa hooyadi wase. Qofkan qof weyn weeye, mas'uul oo siyaasi oo oday ah. Marka arrimahaas ni horta waxna waa u jeednay annagu oo meesha in dagaal ka dhacay waa aragnay, oo waa u jeednay meesha in laisgacan maroojinayo, dee xataa si fiican aan laisugu hambalyeyn. Guddoomiyihii baarlamaanku ma hambalyeyn markii laga raaya, mikrofoonka wuu tuuray, waa arkayseen. Adeer saami qaybsigii baa lagu cayaaray meeshaana fiqishin in loo dhiibo cadaalad maaha, baxa naga tagu ku yidhi. Cabdirasaaqna waa carooday, waa arkaysa in laga qabanayay. Marka in adeer meeshaan ma doorashaa ka dhacday horta mise waa lasboobayay? Annagu waxaan waa fahmi weyne moogta. Annagu doorasho waxaan arki jirnay qofka marka laga raayo uu soo istaago oo qofkii la tartamay u hambalyeeyo, laakiin doorasho gacmaha la ismaroojinayo iyo mid mikrofoon la tuurayo meeshaan in adeer imtixaan baa ka dhacay Laascaanooda. Qaabka hadda wax u dhaceenna annagu meesha maanu maamulayn, ciddii maamulaysa baa qaladka iska leh. Hadda haddii xataa wax fool xun dhaceen, qofkii de waxaan qabtay oo doorashada soo abaabulay baa la leeyahay war waxaan se u moogta. Waxaa xaqiiqa Firdhiya inuu dad midaysan oo wax iska dhicinaya oo isku quluub ah oo isku jeeb ah in loo dhiibay. Haddana waxaa xaqiiqa ah doorashadiisa dambe markuu soo laabtay Xamar markuu tegey in lagu yidhi Dhulbahanta ku dooran mayaane, waa inaad soo aruurisaa dad kale oo aan matalaad rasmiya lahayn. Dadka qaar ba waxay ka xanaaqayaan, fiiri waniba Laascaanood qofkii ka hadlaaba nimankaa u yimid oo Warsangeli mayg buu qaadanayaa. Garaadkii wuxuu yidhi dadka meesha annagu aan keennay kooramka noo buuxinayaan, wax macnaa ma jiraan. Haddana ina Camay wuxuu yidhi tahriibayaal wey, lacagta tahriibta haystaan. Dadkan hadday dad dadkooda matalayiin saa loolama hadleenin adeer. Waxa saa loo qofku ma qarin kartid moogta. Anigu hadda dadka cimaamad soo xirta aan idhahda boqorka Daarood baana meel fadhiisto, qofkii soo baxaaba iraad buu ahaa baa layleeyahay, maanaa boqorkii baa noqonayaa cimaamad ka soo isku duuduubo. Dadkan meesha jooga qofkii hadlaaba uu ku tubanayo inaysan dadka matelin oo dadkii meesha dadka mateli aysan ahayn waa laga xishoon lahaa in adeer dadka haddii dadka matala yihiin. Ina Cami wuxuu ku leeyahay waa tahriibayaal, garaadku wuxuu ku leeyahay kooramkan ku buuxsanayaa, mid kale wuxuu ku leeyahay warorda iska tagan. Marka ina adeerow haddee anugu garanmaya haddii hadda tahriibaanna dee yaa waayaa. Fiiri ninkaan nimankii Dhulbahantee ma dooran Firdhiye 36 waa Warsangeli. Hadday tahriibaan soo dowladdu dhici mayso? Ha laga jawaaba waxaas, annagu garan mayna moogtahay waxaan Wax kaloo muhiima ma sheegin.
Way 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 gal gal Waay waay, ukaadi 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 ukaadi.
No, isoo hor aniga ma
Haddeer waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid waa simantihiin marka. Qof mucaaradaa la siinaya, qof muxaafidaa la siinaya.
Laba iyo laba laba iyo laba, ha laba inaad ugu qaad
Maxamed Cali baa le, maxaa Cali? Ha,
ilaa maxay Cali
inaad
maxaa Cali baa le, maxaa Cali, maxaa Cali baa le, maxaa Cali gedaa laga hadlay, gedaa laga hadlay, war gedaa laga hadlay, maxaa Cali baa le,
ma makaawiya ugu qaado, waa ugu qaado, ha ugu qaado.
inaad
shaanshadana gargaraaca.
Waar annagaa le, anaa le, anaa le dee,
Ha,
inaad ilaa maxay Cali igu qaada inaad ka Cali inaad.
anigaa le.
Okay, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay.
sii gariga sii daa.
Waa muud gala, muud gala, waa qaatay. Horta niyow aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baana u qoslay hadallada caawa halkan ka soo yeeray oo ah argagixisaa joogta meeshaas. Waxaan rabaa ereygaasi erey nagu cusub ma aha. Ereygaasi bulshadaas degan gobolka Sool iyo waqooyi bari Soomaaliya hadda ka hor baa lagu yidhi, oo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ka kaashadeen xilligii Tigreega bay waxay ku yidhaahdeen argagixisaa degan markay tabar u waayeen. Sidii baana ay ku qabsadeen oo qolada qolada kale ugu wareejisay. Maanta oo ay dimuqraadiyad iyo doorasho oo Midowga Afrika guddoomiyaheedii uu soo hambalyeynayo oo ay dowladdii federaalka wasiirkeeda arrimaha gudaha joogo baa argagixiso ku nooshahay. Horta waxaa weeye Itoobiya inoo soo gurmo, gaalo inoo soo gurmada, waxba waa ka qaban weyne way. Arrintaasna Muuse Biixi iyo Deni labadaas riboodkaas Addis Ababa waa geeyeen. Labadaba waa laga diiday, labadaba waa laga soo diiday. Maanta ina Camey lagama qaadanayo. Ina Camey wuxuu la mid yahay horgalladii shalay Somaliland waday ee Dhulbahante ee arrintaa aaminsanaa ee keenay waxaan wax macnaa oo ku dhex jira male. Safiir buu noqday. Qofku hadduu waddo fiican qabsadana waddadaas uu haysanaya, hadduusan qabsanana waddada waxaa weeye wuxuu yahaa loo sheegaya. Maanta marka dad tabar waaya, dad aragto qof argagixisa hebel fadhido, xaggaa hebel joogto, ha waxay noqonaysaa qof tabar waaye. Waxaynu rabnaa bal caawa dadkii dadka haysta ee ku dheganaa ee nabadda iyo nolosha u diiday ee masiirkooda inay ka tashadaan u diiday baa caawa inta isu soo duulay bay isdhunkanayaan. Waxay leeyihiin labadaba, ninna wuxuu leeyahay Hargeyso ha Muuse iyo annaga. Qolalka sida TikTok ugu furan yahay baa Twitterkana ugu furan yahay. Wallahi inaana baan idin sheegin. Intaana waxay ka mudaharaadayaan dowladdaa dhalatay. Haddaba Soomaaliya mid baan idiin sheegaya, dhegeysta. Soomaaliya gumaysta Ingiriis iyo Talyaani baa qabsaday. Dadna waa la gumaystay, dadna lama gumaysano. Halgankay ku jireen oo way dagaalamayeen. Beelaha waqooyi bari degan way dagaalamayeen halgankii, qolana waa la gumaysanayay oo Talyaaniga Ingiriis baa gumaysanayay. Kuwii marka Ingiriiskii la dagaalamay ee Talyaanigana diiday ee boqortooyooyinka ahaa, saldanooyinka ahaa, hadday awooddoodii iyo xog soo noqoto cid hor istaagi karta male. Caawa waxaa dhibana ah qofka wuxuu raadinaya booska ku buuxsan jiro wax raadinayay unbaa dhibana ah. Iyagu laakiin waa guulaystan doorasho dhexdhexaad ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, indhaha caalamka wariyaa fiiri, adduunka websayada caalamka fiiriya, kuwa Soomaalida fiiriya. Ilaahay baan ku dhaartay, kulli Sool wixii ka dhacay Lascaana lawada iyo hadlay ka saarnaa. Muxuu saarnayd? Waxa weeye inay tahay meel muhiima, bugcad muhiima. Waxaan leenahay qalbiga u sii daaya, buuqana iska dhaafa. Wax macno ahoo ku dhex jiray ma lahan dalkan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka, Firdhiyana waa madaxweynaha waqooyi bari. In maanta ay intanan ku soo laabto Warsangeli, in ku soo laabto labada qolaan la hadlayaa, Dhulbaanta in ku soo laabto habeenkii xalo tegey. Meeshaan dad baa u dhintay, halgan baa loo galay. Sida halganka loogu galna waxay idin dowlad noqdeen, dowladna waa noqdeen. Waxyaalaha yararka ee khilaafaadka waa la xalinaya, waxyaalaha yararka ee khilaafaadkaana waa la xalinaya. Waxaan idin leeyahay cabaadka iyo qaylada hala joojiyo. Nimankan tol baa tihiin, degaan baa wada leedihiin, ehel baa tihiin, adinkaysaan inkugu badisaa. Way dhammaatay arka jira doonaha noqonine. War dowladnimada hala taageero, war wanaagga ka shaqeeya. Haddaad ka shaqeyn wayso laydin joojin maayo. Firdhiye iyo Cabdirashiid labadaba hoggaan adag. Firdhiyana iyadoo maxabadda hoobiyaha ka socoto madaxweyne meesha ka noqday, wuxuuna gaarsiiyey inay beesha caalamka safiirkii Norway inuu soo dhex istaagay kii jeylaha. Berrina wuxuu gaarsiinaya madaxweynaha jamhuuriyadda inuu soo istaajiyo. Waa halgan ummadii ku tashatay oo u diyaar garoobeen masiirkooda inaan cidna matelin, Garowana looga talin, Hargeysana looga talin. Waa go'aan ay gaareen. Midda waxaan ku soo noqonayaa wiilasha dhintay iyo waxa aad ka sheekaynaysaan. Anigu waxaan u arkaa ammaanay tahay iyo guul iyo dadkaasi say uga go'an tahay horgal la soo adeegsaday ee mustaqbalkooda inuu baabi'iyo rabo inuusan qabiil lahayn. Shanqaryaraanta in ay haddii habeenkii la soo weeraray wax jiraan ma hubee. Arrintaasi waxay u noqonaysaa guul iyo bogaadin bay u noqonaysaa. Qof xun oo adiga kaa mid ah waa waxa ishaan hore noogu yeelay inaan isdhaafinno Oo aan laga soo qaado qof baktiye, dameer baktiye laga soo qaado ama rin baktisay, waa masiirka iyo go'aanka ay dadkaasi gaareen waayo. Warin adeerayaal, aflagaado adduunkan nimanka niman inka aqoon badan, inka aragti dheer, dowladdii ku xiran, adduunkii ku xiran, aqoon-yahano ah, brofeysarro ah, saldanooyin ah, argagixisaa lama aqbali karee. Ayada ha la joojiyo. Intaasaan ilay aniga. Haddaad joojin weyda idinka intaa laa.
Ii saar, ii saar.
Shaashada garaaca nabadoon anaa leh, ii kaadi, anaa leh war shaashada garaaca.
Albal ii saar, ii saar. Nabadoona Mujaahid baa kaa horreeya, waa kugu xijinayaa.
Ii kaadi waniga haya toddoba ka dhig waxa dee toddoba ka dhig, toddoba ka dhig.
Ha ha ha, sii daay. Mucaarad iyo muxaafid, mucaarad muxaafid.
Aad baan idiin salaamay, aad iyo aad hayga soo dhex waraad baan horta idiin salaamaya. Anigu laba, anigu saddex erayun baan ka hadlaya. Mid waa Maxamed Cali iyo durbaanku caawa garaacayo, midna waa dowladda Puntland dee ay iyagu samaysteene ay dee xabadda ku soo dhacsadeen, dad hortii samaysteen. Midna waa annaga oo Somaliland baanu. Annagu haddaanu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka doonayno, dee haddii uu galabta caawa subaxnimad in yar baa inaga jirta, hadduu diyaaradda raaco oo Xamar ka dego, duniduba way isugu kaaya imanaysa. Dunida noolaha joogaaba way isugu imanaya. Somaliland baa Xamar timi. Taasaan horta kaa nidhi. Niyo Maxamed Cali Owen, waxaad ku soo celcelinaysaa durbaan baad garaacaysaa caawa. Halkani way xorowday Laascaanood, waa dhab. Annagaa ku nidhi liq inay xorowday, Dhulbahanta haysto ama Al-Shabaab ha u joogo ama Al-Shaydaan ha u joogo, iyaga haysta. Yaa xoreeyeyse? Halka aad caawa leedahay SSDF iyo SNM baa is usan. Wardee SSDF baa ku dagaalantay oo ku dhimatay meesha nagula dagaalantay. Maxamed Cali, qolaa halkan soo taagan iyo qolaa halkan soo annaguna ma sii taagnin, iyaguna ma soo taagna, laakiin meeshu annagay noo taaganta. Gaadhiga halkan yaallaa annaguu noo yaallaa, buurigan cidlada ah maadaa ilaalinayo gada ka imanaya. Haddii uu danayna xaggaa kaga soo dhufto, cirana caawa halkan kaga dhufto, maadaa ilaalinaya mise WhatsAppkanaad mise TikTokanaad ayaad madfac ku duqaynaysa? Haddii ciidanka Somalilandna ku dhaqaaqo, ciidanka Puntlandna kusoo dhaqaaqo, ila adigan israaciye. Taas waa taa. Maxamed Cali oo markii la duqaynayey ee Gooja Cadaanu ka duqaynaynay, dee adigu annagaadna taageersanidoo durbaanka noo garaacaysa, ila nin weyn baa tahay oo odaya. Taasu in adeer waa taa. Nimankaa Puntland waa niman ay walaala yihiin, marna annagaa haysanin, marna iyagaa haysti. Waxba kama dawaaha. 15 sannadood baanu fadhinay, iminkana dee intaanu u jirno waad ogtahay Maxamed Cali. Horta adigu xitaa ninkaa Warsangeli dee waa nin meesha ila deganoo ciidankiisu iman karayo. Adiga iyo ninka Hawiye, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxba durbaanuun hadal aad tidhaahdaanoo dadku aad ku dirtaan maahaane, wax allaaliya waxaad taraysaa ma jirto. Waa TikTokun, waa muxubo TikTok ka timi. Siciidani oo aad dee Siciidani iyo Muusa israacayna, dee adeerkaayoo Farmaajo ah oo dowladdii Soomaaliya gacanta ku hayo, loo dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta inuu isu keeno, dee wuxuu yidhi anigu ma aqaano meesha la yidhaahdo Sool, ma aqaano. Deni wuxuu yidhi waan aqaanaayo, dee wuu ku dagaalamay, annaguu nagula dagaalamay. Danay baa xoreeyey, annaga Dhulbahanta dee nagama xoray, annagaa haysanay dee meesha. Taana liq. Annagu maanaan odhan caawa doodaniyo Majeerteenna muu odhan, Isaaqna muu odhan. Sida qolkaaga aad uga falanqayn jirtay wax ayaa falanqa halkan la keenay. Ninkii ugu weynaa ee ina Camey, hadday taariikh tahayna Camey baa dhalay oo waa ina Camey oo caaqilkii baa dhalay. Hadduu mid kale yahayna waa safiirkii shalay, waana madaxweyne ku-xigeenkii shalayto. Wanaaji waxa la wanaajiyey buu lahaa. Iyadoo aan balaayadani dhicin ayuu ka sii aaraartay ulahaa waryaala waxaa hadalkaa la gelaysaan haddaad niyo garaadkii aad diideen oo ina Garaad Cali aad diideen oo aad Dhulbahantow aynu isu iman weyne. War niyo nimankaa Warsangeli halkaasay ku shireen, waa niman walaalaheena. Waxaan aynu wadnaa waa bacdii madoobeydee, bacdaa dhuuqso, waxaan waa bacdaa dhuuqso weeye aynu wadnaa. Waa kii halkaa dee nimanka dee ku shirinayey Faarax Garaad, waa kii halkaa ku shirinayey hudheelka dee ku shirinayeyna Jabuutaawi. Shirka waa kii ka soo saaree halkaa istaagay. Ninkaasu waxbuu sheegay. Maxamed Calow, maadaanu ku dhegaysanaa mise madaxweyne ku-xigeenkii shalay baanu dhegaysanaa? Ma waxaanu dhegaysanaa safiirkii shalay? Ma caaqilkii ina Camay baanu dhegaysanaa mise adigii Ceergaa baanu idin dhegaysanaa?
Laba ninoo reeraha iyagaabaa isu gebiyey. Ninbaa geel ku soo heeso, markaasuu yidhi dawca geel soo heesa heesta kama dayso. Markaasuu yidhi maxaa heesta kaa galay? Raggii soo helaa wade, adiga maxaa Laascaanood kaa galay? Adiga Maxamed Calow, maxaa Laascaanood adiga kaa galay? Ile durbaanka waa adigan tumaye. Haa, halkan SSDF bay soo to SSDF iyo SNM. Adeerkaa ninkii Maxaad Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waa kuwii waddada mariyey. Haddii aanu heshiino u daahi mayno Laascaanood iyo Xasan Sheekh Maxamuud Doora.
Okay, anigu
War waa hadashay, waa hadashay.
Reer annagaa le mudna gala dee.
Okay, maya, isku xigisiin,
Reer muud gala dee, muud gala.
Anaga ku xigisan, nabdoon anaga ku xigisan.
Nabadoonow, meeshaan mucaarad iyo muxaafid baa ku doodayay.
Dee nabadoon mucaarad, nabadoon waa nabadoon mucaarad maaha.
Yaadan igu war adaan ku siinaya hasaado, maxaa khaldan?
Nabadoonow, Ninkaan ra'yigiisii baa meesha la turjumaye.
Inaan soo dhigniyo.
Mucaarad baad ku tahay kursi dhiig leh. Horta bal kursi dhiig leh maanta yiri, bal ka war horta.
Bayga ma qaata ama maya?
May, inaan anaa igu xigtaa hay.
Meesha waa international wey.
Nabadoon anigo mucaarad ma tiya dee, sultaan aniga i dhibi lahaa. Maxamed Cali baa hadlay, mucaarad waa
Muxaafid tahay, reer Puntland tahay ama
Meesha ma ra'yi baa la dhiibanaya?
Wallahi waa aniga iyo bilahi tallahi inaan waa aniga hadalka.
Maya, maxaa muxaafid lagu yahay? Maxaa muxaafid ra'yi la dhiibanaya?
Ilaa Maxamed Cali
Waya xaggaa ka dhigaysa nabad.
Wareer, inaa halka ma lasoo hordhigaya niyo? Ha ka fogaada.
Hadalka qaadaniyo.
Wiilkaas Koraa, wiilkaas koraa iskale siiya meega.
Ii bilow, aligula dhuqe.